Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta ood naga maqleysaan. Waa subaxnimo Khamiis ah, 17-ka bisha Julaay ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaa oo Israa'iil ku eedeeyey in ay bartilmaameedsanayso xarumaha rayidka iyo dowladda. Puntland oo ku adkaysatay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Trump oo cambaareeyey dhismaha biyo-xireenka Etoobiya, hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa?
Trump waxyaabaha uu ka sheegay bixireenkaasi dhibaatooyinka ay ummadda Masar ay u leeyihiin oo wax ku soo beegmay wakhti ay Itoobiyana ku dhawaaqday inay furi doonto bisha 9aad Sebtembar bixireenkii iyo hawshiisa.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Cabdishukur Haybe uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Dhakhaatiirta dalka Britain ayaa shaaciyey in 8 dallaan ah dhalashadoodii loo isticmaalay tiknolojiyad cusub oo lagu magacaabo IVF oo ka hortegaysa in carruurtu ku dhalato cudurka halista ah ee unugyada jidhka haleela ee loo yaqaano mitochondrialka. Habkan wuxuu isku darayaa ugxantii shahwada waalidka, iyagoo qaybo yaryar oo DNA laga helayo haweeney saddexaad oo deeq bixiya. Madaxweynaha Koonfur Kuuriya Lee Jae-myung ayaa amray in dib loo baadho masiibadii ka dhacday maalintii xuska Halloweenka ee 3 sano ka hor Seoul, taasoo ay ku dhinteen 159 qof. Booliiska iyo maamulka magaalada ayaa lagu eedeeyey maamul xumo iyo jawaab celin daahday xilligii mashaqadaasi dhacaysay. Madaxweynaha ku-meel gaadhka ee Suuriya Axmed Al Shariice ayaa sheegay in ciddii dhib u geysatay shacabka Druus la horgeyn doono cadaaladda, kadib dagaal la sababay in in ka badan 350 qof ay dhintaan. Ciidamada dowladda ayaa bilaabay inay ka baxaan magaalada Suweyda oo ay degan yihiin inta badan dadka reer Druus. Maayarka magaalada Moscow ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay soo rideen saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo drones oo ay Ukraine u dirtay si ay u weerarto magaaladaas. Lama soo sheegin ilaa haatan wax khasaare ah naf iyo maalba. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maanta oo Khamiis ah la kulmaya ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz si dib loogu hagaajiyo xidhiidhka UK iyo Midowga Yurub kadib kabixitaankii Ingiriiska ee Midowga Yurub ee Brexit. Labada hogaamiye waxay ka wada hadli doonaan isku xidhnaanta difaaca, iyadoo sidoo kalena la filayo inay saxeexaan heshiisyo saaxiibtinimo. Ugu dambeynna, madal weyn oo ka tirsan bandhigga muusikada caanka ah ee lagu magacaabo Tomorrowland ayaa dabqabsaday lana burbureyna. 400,000 oo qof ayaa la filayay inay ka qayb galaan bandhiggan oo 2 toddobaad socon lahaa, iyadoo David Guetta iyo kooxda Swedish House Mafia ay ka mid ahaayeen fanaaniintii la filayey inay Jimcaha ka soo muuqdaan magaalada Boom.
Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee idaacaddeenna subaxnimo. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka Suuriya Axmed Al Sharaa ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo ku xadgudubtay qowmiyadda Druus ee dalkaasi lala xisaabtami doono, kadib iska hormaadyo ay ku dhinteen in ka badan 350 qof. Axmed Al-Sharaa waxa uu hadlay kadib markii ciidamada Suuriya ay bilaabeen in ay isaga baxaan magaalada ee ay ku badan yihiin qowmiyaddaasi Druus ee Sweyda. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda amniga deegaanada Druus uu ku wareejinayo odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu dhanka kale ku eedeeyey Israa'iil in ay bartilmaameed ballaaran ay ku hayso xarumaha rayidka iyo dowladda Suuriya. Israa'iil waxay sheegtay in ciidamada Suuriya ee ku sugan Suweyda ay weerar ku qaadeen dadka rayidka ah ee Druus. Arbacadiina waxay duqeymo xagga cirka ah ay ku qaadeen goobaha dowladda Suuriya oo ay ku jiraan wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada. Waa kan Cabdishukur Haybe oo wararkii ugu dambeeyey faahfaahinaya.
In ka badan 300 oo qof ayaa la sheegay in lagu dilay magaalada Suweyda tan iyo Axaddii, markaasoo ay dagaalo dhex mareen maleeshiyaadka Dursiga iyo beelaha Badawiyiinta. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inuu aad uga walacsan yahay rabshadaha ka socda koonfurta Suuriya, balse wuxuu rumaysan yahay inay saacado gudahood ku dhammaan doonaan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sheegtay in waddanku uu ku faraxsan yahay dadaalada ay samaynayaan dhinacyada Maraykanka iyo Carabta si xiisadda haddeer taagan loogu xalliyo si nabad ah. Israa'iil weli kama aysan hadlin heshiiska xabad joojinta. Warbaahinta dowladda Suuriya ee Saana ayaa sheegtay in ciidamada Suuriya ay bilaabeen inay ka baxaan magaalada Suweyda. Saana waxay sheegtay in ciidamadu ay magaalada uga baxayaan heshiis dhex maray dowladda Suuriya iyo hogaamiyaasha diimeed ee Suweyda, kadib markii lasoo afjaray beegsiga kooxaha sharci darrada ah. Ciidanka Israa'iil ayaa Isniintii bilaabay inay duqeeyaan ciidamada ammaanka ee Suuriya iyo hubkooda, kadib markii amintii ugu horreysay laga dejiyey magaalada Suweyda tan iyo markii dagaalyahano Sunni ah ay xilka ka tuureen madaxweyne Bashaar al Asad bishii Diseembar. Kooxaha laga tirada badan yahay oo ay ku jiraan dadka Dursiga oo diintoodu ka farcantay Shiicada balse leh aqoonsi diimeed oo gaar ah ayaa ka shaki qaba madaxweynaha kumeelgaadhka ah ee Axmed Asharaa iyo dowladdiisa, inkastoo uu ballan qaaday inuu ilaalin doono. Shakigooda waxaa sare u sii qaaday rabshado kooxa dhex maray oo dhacay 8-dii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay ka mid tahay mid dhacay bishii Meey oo ay ku dhinteen dad badan kadib markii ay dagaalameen Dursiga, ciidamada ammaanka iyo dagaalyahano Islaami ah oo daacad u ah dowladda. Kadib dagaalkaas, dowladda ayaa heshiis la gashay maleeshiyaadka Dursiga si ay ciidamada ammaanka ee deegaanka ugu soo xusho gobolka Suweyda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay ka go'an tahay inuu ka hortago in waxyeelo loo geysto dadka Dursiga ee Suuriya, maadaama ay xiriir qoto dheer la leeyihiin dadka Dursiga ee ku nool Israa'iil iyo buuraha Golan Heights ee ay Israa'iil haysato. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa barta X ku qoray gelinkii dambe ee Arbacada in digniinta loo diray Dimashaq ay dhammaatay, islamarkaana ciidanka Israa'iil ay sii wadi doonaan howlgallada xooggan ee Suweyda si ay u burburiyaan xoogga weeraray Dursiga ilaa ay si buuxda uga baxaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay sidoo kale weerareen bartilmaameedyo militari oo ku dhow xarunta madaxtooyada ee caasimadda Suuriya, gaadiid dagaal oo watay qoryo culus iyo hub ku sii jeeday Suweyda, iyo sidoo kale goobaha laga rida rasaasta iyo kaydka hubka ee koonfurta Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa sheegtay in weerarada Israa'iil ay beegsadeen hay-adaha dowladda iyo xarumo rayid ah oo ku yaal Dimashaq iyo Suweyda, ayna ku dhinteen dad rayid ah oo aan waxba galabsan. Weerarkan gardarrada ah oo qayb ka ah siyaasadda ulakaca ah ee Israa'iil ee u adeegsanaysa kicinta xiisadda, faafinta fowdada iyo wiiqidda nabadda iyo xasiloonida Suuriya waa xadgudub cad oo ka dhana xeerka Qaramada Midoobay iyo xeerka bini'aadantinimada ee caalamiga ah, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda. Ururka duljoogga xuquuqda aadanaha ee Suuriya oo fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in xaaladda bini'aadanimo ee magaalada Suweyda si deg deg ah ay u sii xumaanayso. Waxay soo xigteen ilo sheegaya in dagaalla ay ka socdaan dhowr xaafadood oo magaalada ah, taangiyana ay weerareen isbitaalka qaranka, taasoo cabsi iyo jahwareer ku riday dhaawacyadii lagu daweynayay halkaas. Waxaa kale oo la sheegay in biyaha iyo dawooyinka si weyn loo waayey. Wasaaradda caafimaadka Suuriya ayaa sheegtay in ciidamada dowladdu ay galeen isbitaalka kadib markii kooxo sharci darra oo halkaas ku sugnaa ay ka baxeen, islamarkaana ay halkaas ka heleen meydad fara badan, sida lagu sheegay wararka ay baahisay wakaaladda Sana. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay inay ku howlan yihiin sidii xiisadda loo dejin lahaa si dalka Suuriya looga caawiyo inuu dib u dhismo.
Waa loolan taariikhi ah oo soo jireen ah oo u dhexeeya kooxaha kala duwan ee ku nool koonfurta galbeed ee Suuriya ee Badawiyiinta iyo beesha Dirsiga. Siday u muuqatana, waxay horseeday xaalad nasiib darraa iyo isfaham la'aan, taas oo u dhexaysa Israa'iil iyo dhinaca Suuriya. Marka waxaannu la hadalnay subaxii iyo habeenkii o dhan labada dhinacba. Waxaannu u malaynaynaa in iminka xaalku yahay deganaan dhab ah. Kadibna waxaanu rajaynaynaa inaannu dib ugu soo laabanno waddadii aanu ku caawinaynay sidii Suuriya dal dhisan u noqon lahayd, Bariga Dhexe xaaladiisuna ay u degi.
Ururka duljoogga xuquuqda aadanaha ee Suuriya ayaa sheegay in in ka badan 300 oo qof lagu dilay tan iyo Axaddii gobolka Suweyda. Waxaa ku jiray 69 dagaalyahan oo Dursiga ah iyo 40 qof oo rayid ah. 27 ka mid a waxaa si toosa u dilay ciidamada wasaaradaha gudaha iyo difaaca, sida ay sheegeen. Ugu yaraan 165 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo 18 dagaalyahan oo ka tirsan beelaha Badawiyiinta ayaa sidoo kale lagu dilay dagaalada, halka 10 askari oo dowladda ka tirsanna lagu dilay weerara Israa'iil qaaday, sida lagu sheegay warbixinta. BBC du ma xaqiijin karto tirada dhimashada ee ay baahiyeen ururka duljoogga xuquuqda aadanaha ee Suuriya.
Cabdishukri Haybe aad ayuu u mahadsan yahay oo warbixintaasi nala socodsiinayey ee wararkii ugu dambeeyey xiisadii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay dalka Suuriya, iyadoo madaxweynaha ku-meelgaarka ah ee dalkaasi Axmed Al Sharaana uu Israa'iil ku eedeeyey in ay bartilmaameedsanayso xarumaha rayidka iyo dowladda Suuriya. Markana aan Puntland aadna ee Puntland waxay sheegtay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin dowladda Puntland. Warqad xalay kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamul gaar ah la sameeyo ay ka horeyso in sifo sharci ah loo maro, wadatashi buuxana laga yeesho arrintaas. Haddaba faahfaahin intaasi dheer oo la xiriirta warka ay soo saartay dowladda Puntland iyo dabcan sida looga falceliyey ayaan goordhow telefoonka ku weydiiyey waryahayaga Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Kowsar, warkan ka soo baxay Puntland waxaa lagaga hadlay jiritaanka SSC Khaatumo. Dowladda Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa ayaa lagu yiri go-aanka isimada beesha Dhulbahante February 6-deedi 2023 ka soo baxay magaalada Laascaanood. Waxa ayna qeyb lixaad leh ay ka qaadatay halgankii dib loogu qabanayay magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool 25-kii bisha Agost 2000.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Islamarkaasna dowladda Puntland waxa ay ku dhawaaqday in ay soo dhaweyneyso in hogaanka dhaqanka iyo waxgaradka beesha Dhulbahante ay iskugu yimaadaan shir wadatashi ah, kadibna la qabto shirweyne ka dhexeeya guud ahaanba oo iyagu ay ka mid yihiin ayaa lagu yiri, si looga arinsado mustaqbalka gobolkaasi ay degto beesha Dhulbahante. Ha yeeshee waxaa weli qabsoomin shirkii wadatashiga ahaa ee lagu gorfeyn lahaa mustaqbalka sharciyadeed ee deegaanada beeshu ay degto, waana ka mid ahaanshaha dowladda Puntland ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland waxa ay caddeynaysaa ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland in si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 7aad farqadiisa koowaad, farqadiisa labaad, qodobka 138aad farqadiisa koowaad, labaad, gobolka Sool iyo Cayn waxa ay Puntland ay dhisteen baa lagu yiri 1998-dii. In deegaanada ama beel ka tirsan Puntland ay yeelato maamul u gaar ah waxa ay ka horeysa inay sifa sharci ah loo maro ayna wadatashi buuxa la yeeshaan beelihii ay wax wada dhisteen 1998-dii ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo dimuqraadiyadda waxa ay iyadoo tixgelinaysa rabitaanka beelaha Dhulbahante in ay noqdaan maamul u gooni ah, waxa ay go'aamisay baa lagu yiri qodobadan soo socda: inta laga helayo sifo sharci ah ku timaada wadatashi guud ahaaneed ee reer Puntland, gobolka Sool iyo Cayn iyo beelaha dega waxa ay si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta kale ee Puntland ay ka tirsan yihiin hanaanka dowladda Puntland ayaa warkan ka soo baxay xalay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu sheegay.
Marka warkan hadda ka soo baxay Puntland ma jiraan wax falcelino ah oo ilaa hadda ka dhashay?
Kowsare, dad kala duwan ayaa warkan ka farceliyey, waxaana guud ahaan ay tilmaameen qaar ka mida bulshada iyo weliba siyaasiyiin ay tilmaameen in ay SSC Khaatumo ay tahay dowlad lamida tan Puntland, islamarkaasna ay dadkaasi ay aayahooda ay ka tashadeen. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Khaliif oo isagu musharax u taagan xilka madaxtinimada SSC Khaatumo, waxaana uu sheegay in go-aanka shacabka SSC Khaatumo ay gaareen 6-dii February 2023, islamarkaasna ay mareen hanaan bulsho oo ka mid ah wadatashi ku salaysan xaqooda dastuuriga ayuu ku yiri. Waxaana sidoo kale waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxa ay faragelin ay ku tahay baa lagu yiri jiritaanka SSC Khaatumo.
Axmed, maalmihii u dambeeyey xiisad ayaa ka taagnayd magaalada Dhahar Hadda xaalku waa sidee?
Kowsare, sidaad la socotid, waa tii dagaal ka dhacay magaalada Dhahar, xarunta gobolka Haylaan, waxaana dadaalo badan oo dadka waxgaradka ee deegaankaas ku sugan ay sameeyeen ay ku guuleysteen inay ciidankii halkaasi ku dagaalamay ay kala qaadaan, islamarkaasna xiisadii ay dejiyaan.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga. Waxa uu inoo faahfaahinayey warqadda xale ee soo saartay Puntland ee ay ku adkaysatay in deegaanada SSC Khaatumo ay ka tirsan yihiin dowladda Puntland, iyo dabcan sida looga falceliyey iyo xaaladda magaalada Dhahar oo maalmihii u dambeeyey ay xiisadii ka taagnayd. Weli halka warbixinadaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Trump oo cambaareeyey dhismaha biyo-xireenka Itoobiya iyo wararkii cayaaraha, balse markan dugsiga sare ee loogu magacdaray Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye ee gobolka Ontario ee dalka Canada ku yaala ayaa sanad walba lagu qabtaa abaalmarinta Change Maker Award, oo ah abaalmarin loogu talagalay dadka isbeddelka sameeya, sidoo kalena lagu xasuusto waxqabadkii Hodan Naaleeye. Waxaana sanadkan la guddoonsiiyey dad kala duwan abaalmarintaas. Warbixin la xiriirta waxaa sanadkan uu uga duwanaa sanadihii hore iyo muhiimadda abaalmarintan waxaa Edmonton ka soo diray wariye Duraan Xasan Yare.
Dugsiga sare ee loogu magacdaray Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye, kuna yaala magaalada Boon ee gobolka Ontario, ayaa sanad walba qabta abaalmarinta Change Maker Award, oo ah abaalmarin loogu talagalay dadka isbeddel ka sameeya bulshada dhexdeeda. Abaalmarintan ayaa mid loogu talagalay in lagu xasuusto doorkii iyo dadnimadii ay lahayd Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye. Waxaana 12-kii bishan Julaay ay ahayd sanad guuradii lixaad ee geeridii Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye oo lagu dilay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Sahre Axmed Siciid Naaleeye waxay la dhalatay Allaha u naxariistee Hodan Naaleeye, waxayna BBC da uga warantay muhiimadda abaalmarinta ee sanadkan.
Abaalmarintu waxay muhiim u tahay in Hodan Naaleeye la xasuusto, in la xasuusto siday u noolayd, in la xasuusto qofkay ahayd, in dadka ajnabiga ah, dadka Soomaalida oo Canada oo dhan inay si fiican weligood inaynan iloowin walaasha, Ilaahu naxariistee. Qof dad jecel bay ahayd, qof waxay ahayd oo dadka Soomaalida rabtay inay dadaalaan, inay iscaawiyaan, inay horumaraan.
Cabdiqani Axmed oo ka tirsan qoyska reer Naaleeye ayaa sanadkan ku tilmaamay mid ka duwan sanadihii hore marka la fiiriya abaalmarinta la bixiyey iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaasha.
Sanadkan waxyaabaha uu kaga duwan yahay sanadadii hore, sanadkan waxay ku calaamadsan tahay in barnaamijku kor u kacay. Mathalan, sanadkii 2023 waxaanu aqoonsanay saddex arday oo hogaamiyeyaala. Sanadkanna waxaanu aqoonsanay oo sharafnay 12 arday oo isbeddel sameeyey. Waxaanuna kordhinay abaalmarinta guud ee ardayda la siiyo oo aanu gaadhsiinay $20,000. Waxaa intaas dheer oo dhiirigelin leh in tirada soo codsatay abaalmarinta saddex laabantay, taasoo caddaynaysa in barnaamijkani si dhab ah oo dhiirigelin dhallinyarada u leh inuu u socdo oo ardayduna doorkooda ka qaataan.
Ugu dambayntii, qoyska reer Siciid Axmed Naaleeye ayaa sheegay inay sii wadi doonaan abaalmarintan sanadlaha ah si mar walba loo xasuusnaado waxqabadkii iyo doorkii Allaha u naxariistay Hodan Naaleeye.
Mustaqbalka himiladayadu waa inaan sii ballaarino barnaamijka oo uu sii socdo. Sanad kasta waxaan rabnaa inaan aqoonsanno arday badan, inaan kordhinno taageerada, inaan sii wadno lagasiga Hodan Naaleeye oo ay sii socoto. Waxaan rabnaa in jiilka cusub aan ku dhiirigelinno hoggaaminta ku salaysan naxariis, geesinimo iyo mas'uuliyad bulsho. Nolosheedu waxay ka markhaati kacaysaa inay lahayd hoggaamin, inay ahayd sheeko xariir lahayd iyo jacayl badan u qabtay bulshadeeda.
Codkaasi ayaa u dambeeyey warbixintii uu soo diray Duraan Xasan Yare. Dhegeystayaal, sidoo kale waxaad naga heli kartaan barta internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo ay ku daabacan yihiin warbixino oo aad ka bogan kartaan. Waxaa ka mid ah warbixinta ciwaankeeda uu yahay "Maxay Israa'iil iskumar u duqaysay wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxtooyada Suuriya", iyo sida ay Itoobiya ku galeen tirada badan ee mintidiinta Daacish ee dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigtay. Tebinta tooska ah ayaad sidoo kale halkaasi kala socon kartaan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiq.